Maalinkii shalay ayaa ahayd markii xisbiga Wadani uu ku eedeeyey in Cabdirashiid Riyaraac uu haysto kaadhka golaha dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Taa beddelkeeda uu Madaxweyne Biixi u magacaabay ka mid noqoshaha xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Haddaba xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxa uu kaga jawaabay eedeyntuu xisbiga Wadani u soo jeediyey Cabdirashiid Riyaraac.
Ninka la yidhaha Cabdirashiid Maxamed Jaamac ina Riyaraac oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaanu anagu shirguddoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonaya inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golo dhexe oo hore, oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laba nooc baa loo galaa. Nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada. Nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa, waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada, markuu mimbar ka noqdo, wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah. Marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxayaa. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dowle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aanu ku qabannay 2019kii March Boorama aanu ku qabannay kumuu jirin.
Oo hanaanle oo golayaasha dhexe layskama soo gala ee shirweynayaal ayaa golayaasha dhexe lagu soo shantii sannadoodba mar ayaa golaha dhexe lagu doortaa. Horta waxaanu caddaynaynaa weligii shirweyne golo dhexe oo rasmiya xisbigu wuxuu sameeyaa marka shirweyne la qabto, halkaasaa lagu magacaabaa, shirweynaha ayaa magacaabaa. Weligii xubin golo dhexe kumuu soo gelin 20-kaa sannadood, 18-kaa sannadood, 19-kaa sannadood ee uu lahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maalin golaha dhexe ee shirweynayaasha lagu soo saaro soomuu gelin Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxa uu ku soo galay, sidaa uu Maxamuud caddeeyey guddoomiyuhu, maamuus xeerka gadaal lagaga soo diray oo wasiirada xaggooda ka timi, oo qoladaa weliba ka yaacday meesha ee Xirso hogaamiyo ee xisbiga ka yaacday ee Waddani gashay ay codsadeen maamuus ahaan, mar hadday yihiin activitykii dowladda, marka shir golo dhexe la qabanayo ninka wasiire wakhtigaa ahi inuu golaha dhexe ka soo qayb galo, oo maamuus ahaan loogu daray ina ninku intuu xilka hayo uu golaha dhexe ku jiri karo. Taas ayuu one of a time kaga soo qayb galay Cabdirashiid. Waxaanu sitay lambarka 367 ayuu sitay wakhtigii uu wasiirka ahaa. 367 buu sitay. Buu ka mida bugaagtayadii 5 sannadood ka hor ayaa dee sawirka laga qaado oo ay ka soo saareen maanta, oo dee ayaguba hadday doonaan hayaan ama kaad ay meel kale ka keeneen. Laakiin maanta shantan sannadoodee dambe ee xisbigani uu jiray, uu sanadka dambe qabsanayo shirweynihiisii, Cabdirashiid meelna kagama jiro xisbiga golihiisa dhexe. Lambarka ay soo bandhigeen ah 367na maanta waxaa noogu qoran, waad arki doontaan saxaafaddu inay sawirataa baan jecelahay, xubin kale oo ka mida oo xildhibaan golaha ka mid a ayaa noogu jira. Waraaq caddayna baanu qori doonaa, baarlamaankaanu geyn doonaa, buugganna waanu ku lifaaqi doonaa oo isagana baarlamaankaanu geyn doonaa.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.